Sida caadiga ah, haddii uu dagaal dhex maro laba waddan, waxaa hubaal ah inaysan muddo yar ku kala bixin. Qaybtood waxay dagaalamaan sanooyin, halka kuwo kalena uu dagaalkoodu qaato bilooyin. Laakiin weligaa ma maqashay dagaal socday 38 daqiiqo oo keliya? Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa labada dal ee uu u dhexeeyey dagaalkan iyo sidoo kaleba sababtii ka dambaysay. Dhammaadkii qarnigii 19aad, boqortooyada Ingiriiska ayaa wakhtigaasi gacanta ku haysay dalal badan oo ku kala teedsanaa daafaha adduunka. Wakhtigaasi gumaystihii Ingiriiska ayaa bilaabay inuu isku fidiyo Bariga Afrika, iyagoo bilaabay inay waddamo cusub gumaystaan, waxaana waddamadaasi ka mid ahaa waddanka Sinjibaar oo markaasi uun dhidibada loo taagay kadib markii uu ka hoos baxay maamulkii ka arriminayay saldanadda Cumaan. Ingiriiska ayaa dejiyey shaxdii ama qaabkii uu ku maamuli lahaa dalkan curdinka ah, waxayna bilaabeen inay dejiyaan siyaasaddooda ku aadan dalkan cusub ee gumaysigooda hoos yimi, waxayna tiir uga dhigeen siyaasaddan inay meesha ka saaraan ka ganacsiga dadka oo markaasi caadi ka ahaan jiray Sinjibaar, iyo sidoo kale furidda ganacsiga iyo inay la wareegto awoodda iyo gacan ku haynta ganacsiga dalka oo idil oo markaasi gacanta ugu jiray ganacsato ay u arkaysay inaysan hoos imaan karin. Arrintan ayaa keentay in Ingiriisku uu caro daran kala kulmo ganacsatadii waaweynayd ee Sinjibaar. Gumaystihii Ingiriiska ayaa cadaadis badan ku hayay suldaankii wakhtigaasi ka talinayay Sinjibaar oo la odhan jiray Suldaan Cali binu Saciid, iyagoo ku cadaadin jiray inuu u fududeeyo inay la wada wareegaan dhammaan jasiiradda Sinjibaar, amaradooduna si dhammaystiran uga wada fulaan, sababtoo ah suldaanka ayaa qaybo go'aamadooda ka mid ah diidi jiray, kuwaasi oo u arki jiray inuusan ku socodsiin karin shacabkiisa ama aysan shacabkiisu qaadanayn, halka qaybta kale ee go'aamada gumaystaha uu fulin jiray. Suldaan Cali binu Saciid ayaa geeriyooday sannadkii 1893dii. Kadib geerida suldaanka ayaa gumaystihii Ingiriisku go'aansadeen in khaladkoodii hore ay wax ka bartaan, markanna ay suldaan ka dhigaan qof si buuxda u raacsan iyaga, dhammaan go'aamadoodana fuliya, noqonna sida Suldaan Cali binu Saciid mid ku dhaga adayga. Laakiin waxaa soo baxay wakhtigaasi wiil uu dhalay mid ka mida salaadiintii soo xukumi jirtay dalkaasi Sinjibaar. Suldaankaasi ayaana la odhan jiray Barqash binu Saciid, wuxuuna maamulayey dalkan intii u dhexaysay sannadihii 1870kii ilaa 1888dii. Wiilka uu dhalay ayaa la odhan jiray Khaalid binu Barqash, wuxuuna ahaa wiilka keliya ee uu dhalay suldaankaasi. Khaalid ayaa markii uu geeriyooday Suldaan Cali binu Saciid wuxuu dalbaday in isaga suldaan laga dhigo, maadaama isagu uu xaq u leeyahay. Gumaystihii Ingiriiska ayaa arrintan ku gacan sayray, iyagoo u arkeeyey inuusan fulinayn amaradooda, waxayna ugu dambayntii suldaan ka dhigeen suldaan lagu magacaabi jiray Xamed binu Thuweyni. Xamed ayaa si buuxda u raacsanaa gumaystihii Ingiriiska, wuxuuna waddankaasi maamulayey sannadihii u dhexaysay 1893dii ilaa 1896dii oo ahayd sannadkii uu geeriyooday. Geerida Xamed kadib waxay gumaystihii Ingiriisku go'aansadeen in Xamuud binu Maxamed ay ka dhigaan suldaanka beddelaya Xamed binu Thuweyni, laakiin Khaalid binu Barqash ayaa wakhtigaasi garwaaqsaday inuusan waanwaanta iyo dagaal la'aanta uu ku raadinayo kursiga aysan suurtagal ahayn, laga maarmaanna ay tahay inuu la wareego qasrigii looga arrimin jiray Sinjibaar, isagoona ka dhabeeyey arrintaasi, xoogna kula wareegay qasrigii laga maamulayey Sinjibaar, wuxuuna ku dhawaaqay inuu isagu yahay suldaanka cusub. Kadib la wareegiddii Khaalid binu Barqash ee xilka, gumaystihii Ingiriiska ayaa u arkayey in Khaalid uu iska indhatirayo qodobadii lagu heshiiyey, iyagoo taasi u micnaystay inay tahay iclaamin dagaal, waxayna go'aansadeen in bin Barqash ay u diraan dhambaal digniin ah kuna farayaan inuu xilka iska casilo kana baxo qasriga isna dhiibo. Laakiin Khaalid ayaa arrintaasi ku gacan sayray, isagoona intaasi kadib bilaabay abaabul ciidan si ay u ilaaliyaan isaga, qasrigiisa iyo gurigiisaba, balse tirada ciidankiisu maysan ahayn kuwo u babacdhigi kara ama ka hortegi kara ciidankii Ingiriiska. Markii ay dhammaatay wakhtigii loo qabtay Khaalid inuu uga baxo qasriga iskuna casilo oo ku ekayd 9kii subaxnimo maalinnimadii 27kii bishii siddeedaad 1896dii, ayaa gumaystihii Ingiriisku u soo diray cutub ka mid a ciidankooda badda oo aad u hubaysan, uuna hoggaaminayey nin la yidhaahdo Admiraal Harry Rawson, waxaana ciidanka Ingiriiska.
Wehelinayay ciidamo Sinjibaariyiin ah. Saacaddu markii ay ahayd 9:02 ayaa taliyihii hogaaminayey ciidamada uu ku amray inay dagaalka bilaabaan, iyagoona qasrigii uu ku jiray Khaalid binu Barqash ku bilaabay duqaymo culus, taasoo keentay inay dhintaan intii badnayd ciidamadii Khaalid iyo shaqaalihii qasriga ku sugnaa. Dagaalka ayaana dhammaaday saacaddu markii ay ahayd 9:40, isagoona socday 38 daqiiqo oo keliya. Ciidankii Ingiriisku ma aysan soo gaarin khasaare muuqda oo la xusi karo, aan ka ahayn hal askari oo dhaawac fudud ka soo gaaray, halka ciidankii Binu Barqash ay wax fara ku tiris ah ka badbaadeen. Markii uu dagaalkaasi dhammaaday, ciidamadii Ingiriiska iyo kuwii Sinjibaariyiinta ahaa ee uu helinayey ayaa la wareegay qasrigii looga arriminayey Sinjibaar, waxayna isla maalintiiba suldaan ka dhigeen Xamuud binu Maxamed, halka Khaalid binu Barqash jabkii soo gaaray isaga iyo ciidamadiisii kadib waddada keliya ee u furan ay noqotay inuu baxsado, isagoona u jihaystay dhankii qunsuliyaddii Jarmalka oo uu magangeliyo weydiistay.